Joolo iyo Xaradheere ayay maalmo tirsan dabadeed doonayaan in Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan oo dadkooda ay ku hoos noolaayeen muddo ka badan 15 sano. Ciidamadan ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana ujeedkooda uu yahay in dadkooda iyo deegaankooda ay ka xoreeyaan Al-Shabaab oo muddo ay hoos haarsanayeen. Waxay u socdaan safar dheer, iyaga oo ujeedkooda uu yahay in deegaano Al-Shabaab sannado ay ku xididaysteen ay ka saaraan, waxaana markan la sheegay inay u diyaar garoobeen qabashada deegaanadan. Deegaanadan ayaa ah kuwo muhiim ah oo reerkani u dego, waxaana sannado badan maamulaya Al-Shabaab, xilli deegaanka iyo dadkooda aysan ka warhayn waxa ka socda Soomaaliya inteeda kale. Waxay isku xilqaameen in deegaankooda ay xoreeyaan, iyaga oo qaarkood daneynaya inay la kulmaan waalidiintood oo muddo aysan is arag. Safarkan ayay doonayaan inay kusoo gebagabeeyaan waayihii Al-Shabaab ee Joolo, Xaradheere iyo Ilbir. Waxaana maanta lagu soo dhaweeyey ciidamadan oo ku hubaysan hub iyo gaadiid magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa caawa ku hoyanaya meel 2 kiilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa saddex jiha ka galay degmada Aadan Yabaal, waxa uuna ujeedkoodu uu yahay in saacadaha soo socda ay galaan. Waxaa la tilmaamay in ciidamo badan oo ku hubaysan hub iyo gaadiid waxay afarta dhinac ka joogaan Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay isaga baxeen, waxaana caawa ay ku hoyanayaan bannaanka magaalada.